الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، intaa kadib fariidadaas aan gudannay Ilaahay ha naga aqbalo, dembigeenna iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo, suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna isagay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey liqahan mubaaraka ah fi hada aljaamic almubaarak fi hadihi leyla almubaaraka. Mahadda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna maxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kuwa ay nusuusta noloshooda wax ka beddesha Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Wacdiga iyo waciidka iyo aayadaha iyo indaarka kuwa noloshooda wax ay ka beddesha Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay maxaan mar walba magan oga nahay oon ku celcelinaynaa anaa'a alleyli wa atraafa annahaar, magan aan oga nahay inuusan Ilaahay naga dhigin kuwa Ilaahay uu yidhi wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo waciidka iyo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom aan Ilaahayba rumaysnayn waxba u tarmayso, kuwaana Ilaahay baan magan oga nahay. Maxaa mahad labaad leh run ahaantii maamulka masaajidka Sunna ee run ahaantii barnaamijka martigeliyey biduuni ayi istithnaa, a'immadiisa iyo mu'adiniintiisa iyo maamulkiisa dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo camalkaas jaliilkana miisaankooda aakhara Ilaahay ha ugu kabo. Run ahaantii maxaa marna aan la hilmaami karin oo ayagana mudan in la xusa loona duceeyo nimankan dhallinyarta ahee run ahaantii magaalada u soo baxay baryahan, Ilaahay ha barakeeyo. Dhallinyartana muxuu ahaa nuurul umma, Ilaahay ha barakeeyo. Run ahaantii waxaan dhihi karaa magaalada ayaa Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala. Nimankaas dacwadaas magaalada ka wada Ilaahay ha barakeeyo, leylan wa nahaaran dacwadaa u taagan dhallinyarta ee weliba aadka u da'da yar. Ilaahay waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, cimri mubaaraka Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala juhuudda iyo masaacidaas inuu Ilaahay miisaankooda aakhara ugu kabo ayaga iyo waalidiintoodaba. Dhammaan xuduurka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waqtiga aad run ahaantii u yar iyo mowduuca aad u weyn baa waxaan doonayaa inaan insha Allahu tacaala mowduuca aan hor aan u gudagala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidii horeyba loo iclaamiyey, kelimadda aan caawa u fadhina waa maxay? Alcuquuq asbaabuhu wa cilaajuhu. Caasanimada maxaa keena? Maa hiya alasbaab? Asbaabaha keenta ubadka inay muxuu ahaa waalidka dhalay ay ku caasiyaan oy garan waayaan xaqa uu ku leeyahay, maxaa keena? Iyo maxaa dawo u ah? Ma huwa alcilaaj? Run ahaantii faqaraadka hadda hor yaalla ee doonaya inaan dul maro hadduu Ilaahay raalli ka noqday intaa yaree waqtiga Ilaahay ha inoo barakeeye, waxaa ka mid ah ahamiyatu thamrata alwaalidayn. Ahamiyatu maada? Thamrata bir alwaalidayn, labada waalid oo loo samafalaa miraha ay leedahay run ahaantii iyo thawaabta Ilahay agtiisa ay galaya subxaanahu wa tacaala baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Labada waalid oo lagu caasiya khutuurada ay leedahay kadalika. Maxaa weeye waa isgarab socdaan, ma kala hari karaan. Haddii cuquuq laga hadlo waa inay birigana laga hadlo, waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah, Ilaahay hayna barakeeye ah, namaadaj min alcuquuq iyo namaadaj min albir, tusaalooyin run ahaantii baarinimada tusinaayo iyo tusaalooyin tusinaya muxuu ahaa kadalika caasinimada, walciyaadu billah.
Annagoona marna ka gaabinaynin asbaabta insha Allahu tacaala keenta arrimaha iyaga, ilaa wax iskama imaadaan, asbaab baa ka horrayso. Walaalayaal, waalidka maxaan u malaynay meesha Ilaahay u dhigay, suubanahana u dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ummadda muslimiinta way ka dheragsantay. Maanta meesha waalid uu mari haya iyo meesha Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala iyo suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo meesha maanta waalidka uu ka maraaya ubadka u dhalay, in yaroo Ilaahay u naxariisata ma ahaane, maa bayna asamaa waalard, wax aad iyo aad u kala fog weeyaan. Waalid meel allaala meeluu joogo ilinta ayaa ka socota, min alaabaa waalummahaat, ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaato. Maanta waalid meel allaala meeluu joogaba ilintaa ka socoto, in yaroo Ilaahay u naxariista ma aha. Waxaa nolosha u khariireeyey, u carreeyey, ha oy noloshii maanta ay ugu dhadhami la'dahay oo biyo baad ay oga digi la'ahayn labada waalid wixii uu dhalay. Wixii uu dhalay baa biyona u diiday, baadna u diiday, hurdana u diiday. In yaroo Ilaahay u naxariista ma aha. Waa masaa'ibta maanta ummadda meel allaala meelay joogtoba haasatay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka ha inoo hagaajiyo. Ha Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay maxaan weydiisanaa? Ubad saalix. Walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Risaaladayda maxay ku wajahan tahay waalidiinta? Maxay ku wajahan tahay mas-uuliinta? Ha maxay ku wajahan tahay cid kastoo damiir leh yay ku wajahan tahay. Maxaa yeelay ubadka xoolo laguma helo, cilmi laguma helo, caqli iyo garaad laguma helo. Ilaahay baa bixiy, waa hibo, hibo weeye Ilaahay u bixiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlaayay subxaanahu wa tacaala ubadka muxuu ka cabiray? Hibo, waa minxa ilaahiya, Ilaahay baa bixiyay subxaanahu wa tacaala. Waa nimco weyn, ciddii laga qadi baana garan, ciddii la siisa ma garanayso. Ciddii ubadka laga qariyey baa garani nimcada ay leeyihiin ubadka. Waa hibo, Ilaahay baa hibeeyo, Ilaahay hibuu ka cabiray. Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim? Ilaahay muxuu leeyahay: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ninkaan doonna wiilal baan u hibaynaa, ninkaan doonna gabdhaan u hibaynaa, ninkaan doonnana wiilal baan u hibaynaa, ninkaan doonnana waa iskugu koosaarnaa, waa iskugu darnaa, ninkaan doonnana maba ku xagaynaba, caqiim baan ka dhigaynaa, walciyaadu billah. Soo ma? Marka Ilahay muxuu ka cabiray? Hibo. Waxyaalahaan u soo qaadanna inayna ilmaha ayna sahlanayn maxaa ka mid ah oo nimco weyn ay tahay Ilaahay loogu shukriyo? Waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, safwatu khalqi illaah, markay Ilaahay ay baryayaan, gacmaha cirka u taagayaan, Ilaahay ubad saalax bay weydiisanayaan. Waa ambiyada Ilaahay uu doortay, Ilaahay baa doortay, waa safwatu khalqi illahi. Wa maca dalika waxay leeyihiin: rabbi hablii min alsaalixiin. Ha Ilaahay kuwa saalixiina ii hibe. Nabi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam wa calaa nabiyina afdal asalaati wa atamu saliim. Ducada ambiyada u kuwaas: rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati. Ilaahu mid salaada ooga iga dhig aniga iyo caruurtayda, aniga iyo caruurtayda. Waa nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaan. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Wakaa ducada ambiyada: Ilaahay inoo hibee kuwa ay ishaanada ay ku qawowsato. Waa meelaha loo daliishanaya ilmaha inaynan Ilaahay agtiisa aynan sahlanayn subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxaa baryaaya ubad saalix waa aya? Waa ambiyadii. Cid un hadday ubad ka maarmi karto, ha ama ay ka kaaftoomi karto, ambiyada Ilaahay baa ka maarmi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo. Ha laakiin goormay nicmo noqon doonaa? Goormay nicmo noqonayaan? Mataa yakuunu alwaladu nicma?
Mataa yakuunu alwaladu quratu cayn? Goormuu waladka uu noqoni ishiisa kuwa ay ku qabowsato waalidkii dhalay? Waa goorma? Waa markii Allihii kuu hibeeyey aad barto, waa markii Allihii kuu hibeeyey aad ku xirto, waa markii Allihii kuu hibeeyey ilmaha uu garanayo. Markaasuu muxuu kuu noqonaya adigana quratu cayn, markaas ishaada ku qabowsan. Ha haddaad yeeli wayso, soo ma aha, niqma ayuu isku bedeli. Nicmadii maxay isku bedeli? Niqma, walciyaadu billah, musiibo isku bedelaysaa. Ha markaasuu wuxuu kugu noqonayaa laftii dheriga diiday. Ha biyahaad ka tegi, yaad ka tegi, oo baadkaad ka tegi, oo hurdadaad ka tegi. Ilmaha haddii ubadka haddii Allihii abuurtay aad bari wayso, niqmay nicmada isku bedeli. Markaasaad biyahana ka tegi, baadkana ka tegi, hurdadana aad ka tegi. 12 cudur oo kala kalarna uu kugu dhicay, walciyaadu billah. Marka waa musiibo. Ha Ilaahay ummadda hanoo maxaan ubadka hanoo hagaajiyo. Walaalayaal, haddii aan guda galno ahamiyadda bir alwaalidayn, waxyaalaha tusinaaya, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inooga warramay kitaabkiisa, sunnada Nebi Maxamedna uu nooga warramay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa muxuu la xiriiriyey? Xaqa waalidkuu la xiriiriyey. Xaqa Ilaahay maxaa lala xiriiriyey? Waxdaaniyada Ilaahay maxaa lala xiriiriyey? Labada waalid oo loo samafala. Ilaahay muxuu yidhi? Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni. Ma kala haraan, waa laba xaq oo kala haraynin. War Ilaahay caabuda oo cibaadada u baraxtira, labadii ina dhashayna wanaag iyo samafal u sameeya, u ixsaan fala. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Qadaa bimacnaa amar, bimacnaa xakam, bimacnaa wasaa. Ilaahay muxuu xukumay oo uu dardaarmay oo uu amray cidaan asaga ahayn inaan la caabudin kownkan. Maxaa labeeya? Labada waalid in loo samafalaa. Waa kala hari laayihiin mujada. Ha waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni hee ixsaana. Maxaa ka mid ah walaalayaal shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la xiriiriyey labada waalidoo lagu shukriyo? Ilahay muxuu yidhi? An ishkur lii waliwaalidayka. War aniga igu shukri oo nimcooyinka kala duwan ee faraha badan ee tirada badan ee kuu galay igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. An ishkur lii waliwaalidayka. Waa isku xiriyiin maanta, ma kala hari karaan. Maa sha Allahu tabaarak. Maxaa ka mid ah waxyaalaha run ahaantii loo daliishada ahimiyatu biri lwaalidayn? Xataa hadday labadii ku dhashay laba gaal ay yihiin oo Ilaahayba ayna aqoonsaneen, maxaa lagu leeyahay? Xiriir. Waxyaalaha cajaa'ibta ka mid tahay. Ha waxyaalaha cajaa'ibta ayay ka mid tahay. Xataa haddii gaalo ay yihiin, Ilaahay aynan garanaynin, waxaa lagu leeyahay xiriir. Yaa kule? Allihii ku abuurtay baa kule subxaanahu wa tacaala. Muxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid, ha xataa hadday kula muxuu ahaa wax aanu cilmi u lahayn ay ku amraan, Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha ku adeecin. Labada waalid maxaa lagu caasini? Goormaad labada waalid aad ku caasini? Waa markay macsiyo Ilaahay ay ku amraan. Falaa tudichumaa. Macsiyo Ilaahay markay ku amraan unbaad labada waalid aadan ku adeecaynin. Laakiin inta ka soo harto waa waajib sharci labada waalid inaad adeecdo. Ilahay muxuu leeyahay? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunka intaad ku nooshahay wanaag iyo samafal u samee, wanaag iyo samafal u samee. Laakiin hadday isku dayaan inaad Ilaahay wax la wadaajiso oo arrintaa dagaal ay kula galaan, ha ku adeecin. Laakiin wasaaxibhumaa, laakiin ha goynin xiriiri. Asmaa binta Abubakar hooyadeed baa u timid radia Allahu tacala canha wa ardaah, oo mushrikad ah baa u timid oo soo booqatay. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam u timid: yaa Rasuulallahi, hooyaday baa ii timid wahiya mushrika, ma xiriiriyaa?
Nabiga muxuu ku yidhi Asmaa radia Allahu tacala canha wa ardaa? Silay ummika, hooyadaa xiriiri, hooyadaa xiriiri baa lagu yidhi. Waxyaalaha loo daliishada ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo, waxyaalaha loo daliishada ahamiyata biri alwaalidayn maxaa ka mid ah? Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, jihaadka ayuu doonaya inuu ka qayb galo, waa acmaasha weyne Ilaahay loogu dhawaada subxaanahu wa tacaala. Nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yasta'dinuhu fi ljihaad. Markaasuu nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaaka? War labadaada waalid ma nool yihiin? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala nacam, haa, way nool yihiin yaa rasuul Allah. Fa fiihimaa fajaahid. War ayagaa u dhigma waxaad raadinaysa ayaa u dhigma eh, ayaga orada u laabo oo ayaga u khidme, saasaa lagu yidhi. Waxyaalaha loo daliishada ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo, xadiis Abu Darda radia Allahu tacala canhu wa ardaah: xataa haddii ay ku yidhaahdaan xoolahaada iyo adduunyadaada ka dhex bax, waa inaad oga dhex bax. Dardaarankii Abu Darda nabiga uu siiyey maxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Wa atic waalidayka wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhraj lahumaa. Xataa hadday ku amraan adduunyadaada inaad oga dhex baxdo, ka dhex bax. Ha, waalidka hadduu ku yidhaahdo ha xoolahan iyo guryahan shaqo kuma leh, saacadda laga bilaabo anaa iska leh, ma aha, kuma qabsan kartid, waa inaad oga dhex baxdo. Xataa wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahumaa. Xoolahaada hadday ku dhahaan ka dhex bax, anaa ku wareegaaye, waa inaad ku wareejiso. Waa haddaad Ilaahay agtiisa rajo ka qabto waay subxaana wa tacaala. Muran iyo qajajac maya. Nimaa fii cahdi calayhi salaatu wasalaam aabbihii ka soo dacwooday, muxuu leeyahay: yaa rasuulallaahi, odaygan aabbo waa aabbahay, wax Allah waxaan soo shaqaysta wuu imaraduugi, wax Allah waxaan soo shaqaysto wuu iga sii qaadan. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ha, wuxuu ku yidhi: anta wa abuuk, anta wa maaluka hee liabiik. Xoolaha aseegi iyo adigaba yaa ku leh? Labadaada waalid. Xoolaha iyo adigaba aabbahaba kulaha lagu yidhi. Anta wa maaluka hee liabika. Waxyaalaha loo daliishaday ka mid tahay waalidka inuusan Ilahay agtiisa ka sahlanayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah, khaasatan hooyada? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabigaa muxuu yidhi? Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka yaa igu xaqnimo badan oo wanaag aan u sameeya, yaa rasuulallah? Markaasuu nabiga muxuu ku yidhi: ummuk, uma man? Ummuk, uma man? Ummuk, uma man? Abuk. Saddex jeer baa laga hormariyey aabbaha hooyada. Hooyada yaa ku xiga? Hooyada yaa ku xiga? Hooyada yaa ku xiga? Aabbaha. Bal inta la soo celcelinayo waalidka xaqiisa fiir, maa sha Allahu tabaarak. Waxyaalaha loo daliishadaa ahamiyadda ay leedahay labada waalid oo loo samafalay maxaa ka mid ah? Xataa hadday dhintaan oo adduunyada ay ka tagaan, berrigii sidiiba u soconay samafalki. Ha, yacni baarinimada kuma xirno intay nool yihiin, maya, abadan. Xataa hadday dhinteen waajib sharci bay kugu tahay inaad u baari samayso xataa bacda mowtihima. Waxyaalaha loo daliishada ayay ka mid tahay. Nin saxaabi baa nabiga muxuu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rajul min alansaar: yaa rasuul Allahi, hal baqiya min biri abawaya shayun abarahumaa? Labadeedii waalid intay dhinteen kadib ma wax baarinimo ay ugu leeyihiin intay dhinteen kadib, yacni bacda mowtihima? Nabiga muxuu yidhi: nacam, haa. Maxaa ka mid ah? Asalaatu calayhima, inaad u ducayso, inaad mar walba Ilahay u barido. Ha, maa sha Allahu tabaaraka. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaas, yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka haddii dhinto camalkiisa waa wala laabay. Saddex buu ka soo reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Oo waladun saalixun yadcuu lah. Waalidka hadduu ifka oga taga walad saalixa oo Ilaahay usoo barya, camalka waa u socdaa. Waa midda maanta aan raadinayna, tooshka aan ku raadinayna ka mid tahay, sooma? Asalaatu calayhima. Maxaa ka mid ah? Walistikfaaru lahuma, Ilahay inaad dambi dhaaf u weydiisto. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Bal fiir, ha, Ilaahow ii dambi dhaaf aniga iyo labadayda waalid.
Waa inaa Ilahay mar walba waalidka dembi dhaaf aad u weydiiso. Wa infaadu cahdihimaa, ballankii ay galeen waa inaad oofiso. Markay noolaayeen ballankii ay galeen, ha waa inuu sida ahaa aad u fuliso. Wa infaadu cahdihimaa min bacdihima wa silatu raxim allatii laa tusal ila bihima. Qaraabadii markay noolaayeen ayagaa sababtooda lagu xiriirin jiray waa inaad xiriiriso. Ha, maxaa yeelay waalidka markuu nool yahay maxaa jira raxim si gooni u xiriiriyo. Ha, waa inaad la socoto raximkii markuu u noolaa ay noolaayeen ay xiriirin jireen ama sababtooda lagu xiriirin jiray waa inaad xiriiriso, waa laga maarmaan. Baarinimada ayay ka mid tahay. Wa ikraamu sadiiqihimaa, waalidka markuu noolaa dadkii uu saaxiibada la ahaa, hadday hooyo tahay iyo hadduu aabba yahay, waa inaad ikraamto, waa inaad karaamayso, ha, waa inaad maamuusto, waa laga maarmaan. Ha, waxaasoo dhan waa goorma? Waa bacda mowtihimaa. Waxyaalaha loo diisaya ka mid tahay. Cabdullahi bn Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, ha, isagoo musaafir ah baa maxaa ka hor yimid? Nin reer baadiye ah ayaa ka hor yimid radia allahu tacala canhu wa ardaah. Ninkii buu salaamay, markaasuu gaadiidkiisii iyo alaabtiisa dhan ku wareejiyey, dharkiisii iyo gaadiidkiisa o dhan buu yidhi iga qabo. Ragga la socday waxaa leeyihi, waa ninka reer baadiyaha wax yar buu ku qanciyey, maxaad gaadiidkaadii iyo hubkaadii iyo alaabtaadii aad iskugu daray, maxaa dhacay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, nabiga ayaa maxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, ina min abara albir an yasila arajulu wudda abihi. Baarinimada midda ugu cajiibsan maxaa waa maxay? Inuu ninka xiriiriyo dadkii aabihii markuu noolaa uu jeclaa, wudda abihi. Ha, hadalkaasaa Nabi Maxamed ka maqlay yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkan aad arkaysa aabbihiis iyo Cumarna saaxiibe ahaayeen. Bal fiiriya, ninkan aad arkaysa iyo Cumar saaxiibe ahaayeen buu yidhi. Saasaan arrintaa u samaynhayaa. Walaalayaal, waalidka xaqiisa aad iyo aad buu muxuu ahaa run ahaantii u wen yahay Ilahay agtiisa. Kama bixi karo nusuusta iyo hortaalla aaday u fara badanta. Hadda hooyada oo kale marka laga hadlaya, Ilahay muxuu yidhi? Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Yani hooyadii maxay xambaartay? Wahnan calaa wahn, yani waa dacf bacda dacf, sooma? Ha, waad aragteen hooyooyinka markay uurka ay leeyihiin, weliba khaasatan bilaha u dambeeya, xataa ma kici karto, xataa ma xaajoon karto, ma saaxan karto, biyaha iyo baadkay ka tegaayaan, ma gadoomi karto. Ha, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Allahu akbar. Waa dacfi dacfi kasii dambeeya. Aayadda kale maxay ahayd? Kurhan calaa kurh, waa mashaqa mashaqa ka dambaysa. Marka waxaasoo dhan maxay tusinahayaan? Ahamiyadda waalidka uu leeyahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeya, qowluhu calayhi salaatu wasalaam, yacni ma dhici karto waladka inuu waalidka dhalay u abaalgudo abadan, wax walba ha siiyo, maya, waxaan ka ahayn asagoo addoon ah inuu intuu gato haddana uu xoreeyo. Meeshaasuu nabiga ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin abaal kale uu samayn kara ma laha waladka, uma dhammayn karo. Keli waa maxay? Asagoo addoona oo la leeyahay inuu intuu iibsado uu xoreeyo. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariihi fayuctiqah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaas oo nusuusa waa maxay? Maxay tusinaysaa ahamiyadda waalidka Ilahay agtiisu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga heli thamaraadka? Maxaa ka mid ah? Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin baa weydiiyey Cabdullahi bnu Sacuud radia allahu tacaala canhu, muxuu leeyahay nabiga ayaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lcamali axabu ila Allah, camal la sameeya ilaah muxuu ahaa yaa rasuul Allahi, midkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asalaatu calaa waqtiha. Camal la sameeya Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Salaada oo waqtigeeda la tukada. Waa loo kala kici waaya. Markaasaa waxaan ahay bini qultu uma ay, maxaa ku xiga yaa rasuul Allahi? Biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafala. Salaaddii maxaa lagu xijiyey? Labadii waalid. Qultu uma ay, maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo, jihaadkii. Bal u fiirso, ha, waa min afdal alacmaal ila Allahi caza wajalla, labada waalid oo loo samafalay. Maxaa ka mid ah? Qowluhu calayhi salaatu wasalaam, rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sukhd Allahi fii sukhd alwaalidayn. Ridaha Ilaahay maxaa lagu xiray? Ridaha labada waalid. Carada Ilaahay maxaa lagu xiray? Carada labada waalid. Maa sha Allahu tabaarak. Haddaad doonaysaa inuu Ilaahay kaa raali noqdo, labadaada waalid raalli geli.
Haddaad rabto Ilaahay inuu kuu caroodo, walciyaadu billaahi, labadaada waalid uu ka caraysi. Way isku xiran yihiin ridaha Ilaahay iyo ridaha labada waalid, carada Ilaahay iyo carada labada waalid. Yaa yidhi? Alladii laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Ilaahay ha ina barakeeye. Waa min asbaabi dukhuuli janna. Waxyaalaha asbaabaha jannada lagu galo waa labada waalidoo loo samafala. Ha, min asbaabi dukhuuli janna waa labada waalid oo loo samafalo. Maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alwaalidu awsat abwaab aljanna. Waaba albaab albaabada jannada ka mid ah waalidka. Ha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waad garanaysaan xadiiskii cajiibka ahaa, Jibriil calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mimbarkiisa saddex jaraanjar buu lahaa. Jaraanjarta koowaad markuu lugta saaray aamiin buu yidhi, tii labaad markuu lugta saarayna aamiin buu yidhi, tii saddexaad markuu lugta saarayna aamiin buu yidhi. Saxaabada way fiirsan hayaan, life bay u daawan hayaan, ridwaanullaahi calayhim. Markaasina yaa rasuulullahi, saddex jeer baa taamiinsatay, maxaa dhacay, maxaa soo kordhay? Waata marka jawaabta Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man adraka abawayhi cinda alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falam yudkhil janna raqima anfun, raqima anf. Ha, Jibriil baa ii yimid, markaasuu muxuu igu dhahay buu yidhi: qof bil Ramadaan intay u bilatay korkiisa ku dhammaatay aan Ilaahay u dambi dhaafin, naarta Allah ku fogay, aamiin aamiin baan dhahay buu yidhi. Qof intii agtaada lagugu salliyey aan kugu sallinin, nabiga marka lagu salligiisa lasoo qaado, maxaa la rabaa? Salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan afka annaga aan ku cadarayno. Qof intii agtaada lagugu salliyey aan kugu sallin, naarta Allah ku fogay, aamiin aamiin baan dhahay buu. Qof labadiisa waalid nolol ku soo haleelay oon sababtoo janno ku teginna, naarta Allah ku fogay, aamiin dheh, aamiin baan dhahay buu. Wax sahlan ba ma sahlana, maa sha Allahu tabaaraka. Waxaasoo dhan maxay daliil u tahay? Ilaahay ha ina barakeeyo ahamiyadda labada waalid ay ku leeyihiin ubadka ay dhaleen. Maxaa inoogu xiga, walaalayaal? Cuquuqda ayadan waxyaalaha Ilaahay laga maangala ayay ka mid tahay. Ha, caasinimada Ilaahay baan magan oga nahay. Ha, caasi inaadan dhalin baa la qaatay, caasi inaadan dhalin baa la qaatay. Ilaahay baan magan oga nahay cuquuqu waalidayn, walciyaadu billah. Maxaa yeele waa ahlu naar. Ha, cuquuqu waalidayn waxa uu sugaa waa naaru jahannam intaa ka hor hadduusan Ilaahay toobada waafajinin. Min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay cuquuqu waalideynka, labada waalid oo lagu caasiyo kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? War kabaa'irta waaweyn ma inaga warramaa? Markaasaa maxaan dhahnay? Balaa yaa rasuul Allah, haa, nooga warram rasuul Allah. Markaasuu muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alshraaku billahi caza wajalla, waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, Ilaahay oo loo shirki yeelo, Ilaahay oo cibaadada loo barax tirin. Maxaa labeeya? Ilaa ma kala haraane. Waa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo. Nabiga muxuu ku tiriyey dunuubta waaweyn oo Ilaahay laga galay inay ka mid tahay, walciyaadu billah. Maxaa ka mid ah xadiiska haddaan akhrinayn? Rida Allahi fii rida alwaalidayn wa sukhd Allahi fii sukhd alwaalidayn. Hadda ridaha Ilaahay baaba lagu xiray ridaha waalidka, carada Ilaahayna maxaa lagu xiray? Carada waalidka. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Ilaahay ha ina barakeeye. Caaqun liwaalidayhi, intuusan aakhira la gaarin buu cuquubada adduunyada usoo dedejiyaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ha, cuquubada ciqaabteeda iyo dhibaatadeeda adduunkaa lagu tusi intaanan aakhira la gaarin, walciyaadu billaah. Marka maxaa fiican? Qofkaasoo nina u danaynayn inuu isku duro, inuu isku turaa fiican. Ha, adoo nina u danaynayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ballan ku qaaday inaad muxuu ahaa aad dhadhamiso qabla alaakhira cuqubada miraheeda. Maxaa yeelay xadiis baa muxuu ahaa: kullu dunuub yu'akhiru Allahu minha maa yashaaa ilaa yowmi alqiyaama ila albaqi wa cuquuqu alwaalidayn. Dunuubta dhan waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu dib kugu dhiga subxaanahu wa tacala ciqaabteeda, waxaan ka ahayn dulmiga iyo labada waalid oo lagu caasiyo. Ilahay wuu soo dedejin subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Muxuu leeyahay: halaatha dacawaat mustajaabaat.
Saddex ducaa samadaa u furan, Ilahay wuu aqbali. Ha, ثلاثة dacwaat mustajaabaat, Ilaahay baa aqbalaya subxaana wa tacala. Maxaa ka mid ah? Habaarka qofka laga gardaran yahay, madluumka. Intaad nooshahay, intay shimbir ifka muxuu aha afka ku qaado qof dul muxuu ahaa muslimna ha dulminin. Xataa gaal inaad dulmiso xaaraan weeyaan. Intaad nooshahay dulmi iska ilaali, waa haddaad rabto inaad badbaado. Ha, intaad nooshahay adduunyada aad saaran tahay ha isku dayin in aad cid dulmiso, marna ha isku dayin. Maxaa yeelay waa waxyaalaha samada u furantay ka mid tahay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Iska ilaali habaarka qofka madluumka ah, maxaa yeelay asiga Ilahay wax u dhexeeya ma laha subxaana wa tacaala. Ha, iska ilaali. Waana aragnay ficlan, waana aragnay. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Maxaa ka mid ah habaarka waalidka uu habaarayo ubadkiisa? Dacwat lwaalidi liwaladihi, dacwat lwaalidi calaa waladihi, calaa waladihi. Samada u furan. Waalidka haddii uu ku habaarana wuu kula heli, hadduu kuu duceeyana waad heli, labada waad heli. Ha, hadduu kuu duceeyana waad heli, hadduu ku habaarana waad heli. Maxaa yeelay samada u furan. Maxaa ka mid ah musaafirka? Waxyaalaha ducada laga aqbala ayay ka mid tahay. Marka shaahidka waa maxay? Waa maxay shaahidka aan usoo qaadanay xadiiska? Dacwat lwaalidi calaa waladihi. Waladka weligaa yuusan labadii waalid ee ku dhashay inay ku habaarin, ka ducayso. Isku day inaad ka ducaysato. Marba haddii Ilaahay kusoo haleeshiiyey eeba nool yihiin, waa fursa, waa nicma. Isku day inaad jannada ku tagto. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, khutuurada ay leedahay labada waalida lagu caasiyo? Qowluhu calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru Allahu tacaala caza wajalla yowma alqiyaama, Ilaahay ma eegaaya maalinta qiyaama, caaqun liwaalidayhi. Saddex qof Ilaahay ma eegaaya maalinta qiyaama. Maxaa ka mid ahaa? Caaqun liwaalidayhi, qof labadiisa waalid ku caasi. Yacni il naxariista Ilahay kuma eegaayo subxaana wa tacaala. Waxaas oo nusuusa waa maxay? Waa khutuurada ay leedahay labada waalid ba lagu caasiyo. Waxaan rabaa marka, walaala, Ilaahay hayna barakeeyo, inaan guda gala maxaa keena oon isleeyahay mawduuca lafdhabarba u yahayba. Maa hiya asbaab alcuquuq? Maxaan nidhi? Waalid meel allaala meelay joogay ilintaa ka socoto. Maxaa sababay? Maxaa ubadka gacanta looga taagay? Muxuu waalid meel allaala meelay jooga ilintaa iga socotaa? Maxaa muxuu ahaa ilmihii la dhalay gacanta muxuu ahaa maxay faraha oga baxeen? Maxaa keenay? Marka waxaan rabaa arrintan waa risaalo, waa message aan u diraayo waalidka meel allaala meeluu joogaba. Insha Allahu tacaala qodobada wixii aan ka gaarno baan rabaa insha Allah waaxid, isnayn, talaata inaan helo. Qodobka koowaad ee keena caasinimada waa maxay? Alicraadu can alkitaabi wasunna. Ilmihii oon kitaabna kitaabka Ilaahay ka joostay iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shaqaba kuma laha, shaqaba kuma laha. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Nabi Maxamed dhabarkay ka dhigay. Alicraad can alkitaabi wasunna. Ilahay muxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Cid allaale ciddii ka jeesata dikrigayga, Ilahay muxuu yidhi, waxaan u ballan qaaday nolol cariiri. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiri. Maalinta qiyaamana asoo indhala baaba la keeni. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Markaasuu Ilahay hortiisa cabaadi: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay, adduunka markaan joogay arag baan lahaa oo basar baan lahaa, maxaa indha la'aantan i joojiyey? Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Aayadaha anagii baa ku yimid, waciidka anagii baa kuu yimid, rusushii aan soo dirnay baa kuu timid, xaqii baa lagu caddeeyey, waad ka jeesatay. Annagana maanta kugu hilmaamayna cadaabka.
Marka maxaan idhi? Qodobka koowaad waa alicraad can alkitaab wasunna. Qodobka labaad waa maxay? Aad maxaan u jeclaan lahaa qodobadaas inaad qorataan. Ha, waa muhim. Maxaa yeelay sababta haddaad ogaato cudurka, haddii la raadiyo la helo, daawadii baa fudud, sooma? Ha, xanuunka wixii keenay markii la ogaado, maxaa la heli? Daawadii baa la heli. Laakiin xanuunka la ogaano daawada lama helayo, sooma? Maxaa ka mid ah? Fasaad ulwaalidayn. Hadda labadii waalid oo fasahasanba, labadii dhashayba waa fasahasan yihiin. Inxiraafu waalidayn, labadii waalid oo ayagaba waddadii ka lexday. Meesha maxaa laga sugay? Ubad labadii dhalayba ay fasahasan yihiin ama ay inxiraafsan yihiin, hayhaata hayhaata, soo ma? Ha, waliajli dalika nabiga muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kasta oo dhasho fitrada iyo diinta saliimka ay ku dhalan, ama labadiisa waalid baa yuhuud ka dhigi, ama nasaare ka dhigi, ama majuuso ka dhigi. Salaaxa waalid, muxuu ahaa waladka, salaaxa waladka, ilmaha inay hagaagaan bacda tawfiiq illaahi caza wajalla, maxaa door weyn ku leh? Labada waalid saameyn weyn bay ku leeyihiin. Waliajli dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu bilowdaa waladka? Ha, xaqa waladka goormuu bilaaban? Ilmaha aad dhashay xaq buu kugu leeyahay, sooma? Xaqa ilmaha uu kugu leeyahay goormuu bilaabani? Marka hore hooyadii u dhilqaadayso. Waa inaad hooyo fiican u doorto, waa inaad hooyo wanaagsan aad u doorto, waa haddaad rabto inuu abuur fiican meesha ka soo baxa. Marka horeod hooyada u dhilqaadaysaba, ha, waxaa weeyaan waa inaad hooyo wanaagsan aad u dhilqaato. Aw hadda weli ilmihii ma imaanin. Maxaa yeelay nabigu muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'a liarbac. Haweenka maxaa loo guursadaa? Afar: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, soo ma? Haweenka maxaa loogu xishaa? Afar, soo ma? Qurux waa loogu xishaa, xoolana waa loogu xishaa, reerka ay ka dhalatay waa loogu xishaa, diinna waa loogu xishaa. Afartaasa haweenka loo guursadaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu hadalkaa yidhi, saddexdii kale dhinac buu iska dhigay. Xoolihii dhinac baa loo dhigay, quruxdii dhinac baa loo dhigay, reerkii iyo nasabkii dhinac baa loo dhigay. Maxaa laga soo reebay? Diinta. Fadfar bidaati diin taribat yadaaka. Ha, war midda diinta leh, middaa ayada ku liibaan baa la yidhi. Ha, fadfar bidaati diin. Quruxdani waxaan iska xagga iska dhig, midda diinta lehna ku dhaafi. Waa maxay? Waa gabadhii, soo ma? Sidoo kale gabadha markii loo guurinaya maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum man tardawnahu diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Gabadha sida oo kale markii loo guurinayo, iyadana xaq bay leedahay. Hadduu inin yimaado qof aad raalli oga tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Nabiga muxuu sheegay? Diin iyo akhlaaq. Ha, reer landheero lama dhihin, maalqabeen lama dhihin, aqoon-yahan lama dhihin, diin iyo akhlaaq. Ha, ayadana xaq bay leedahay in loo doro. Ha, waxyaalaha keenaya ayay kamid tahay ilmaha inay abraar noqdaan. Marka hore hooyada aad u dhilqaadaysaba waa laga maarmaan inaad ka fiirsato. Ha, marka hore dhilqaadaysaba garinuug afka casaysatay, ilaahayba aan aqoonin, oo cadaysime ah oo saabla, haddaad u dhilqaadda ka war, maxay dhali? Maxay ayadaba ilahay ma taqaanta, maxay dhali? Ha, kuwa aan ilaahay aqoonin ma dhali, sooma? Ha, kuwa aan ilaahay aqoonin ma dhali. Maxay ayadii waa saab laba. Ha, marka sidoo kale mid aan ilaahay aqoonin markaad gabar diin leh aad muxuu ah asagana soo runaanta aad qoorta u geliso oo xoolaha iyo runaantii aad ka dorbisho, hadda ayadana waa masaa'ib weeyaan. Fii cahdi Cumar asar laga soo warinaya radia allahu tacala canhu wa ardaah, nin baa usoo dacwooday. Muxuu ka dacwoonaya? Wiil u dhalay. Muxuu leeyahy: wiilkan baan dhalay, wuu igu casi. Yuu u dacwoonaya? Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waa loo yeeray wiilkii. War maxaa dhacay? Ninkaasoo aabbaha ma aha, maxaad ugu casisay? Sabab? Markaasuu waalid muxuu ahaa ilmihii muxuu yidhi: Yaa amiir almu'miniin, maa xaqu lwaladi calaa waalidihi? Xaqa waladka waalidka ku leeyahy waa maxay? Ilaa waladka aad dhashay xaq buu kuu leeyahy, sooma? Maxaa ka mid ah? Waa inaad hooyo fiican aad u doorato, ikhtiyaar alum. Waa inaad magac fiican u bixiso, waa inaad diinta barto. Ha, miyayna ahayn? Haa. Miyayna ahayn inuu hooyo wanaagsan u dooraa? Haa. Miyayna ahayn inuu magac fiican u bixiyo? Nacam. Miyayna ahayn inuu diinta bara? Nacam. Intaba aabbahay ima samaynin buuri. Marka hore hooyaday u dhiilqaadaabay addoon buu iga dhalay yidhi. Ma hooyo fiican bu ii waay? Addoon baa i dhashay yidhi, addoon. Bal meesha wax ka dhacay fiil adi. Addoon buu iga dhalay yidhi, waa kana weydii. Magac fiican iima bixinin, muxuu bixiyey yidhi? Jucul. Jucul waa maxay? Waa xaarwalwaal. Xaarwalwaal baa la yaqaanaa buu yidhi. Saddex xaraf diini weligii imuusan xariiqin. Cumar intuu saa u fiiriy buu yidhi, intuusan kugu caasinin baad ku caasisay, soco buu ku yidhi. Macnaha ilmaha intaa aa iskugu dartay maxaad ka sugi? Ilmaha intaa aa iskugu dartay maxaad ka sugi? Marka walaalayaal, maxaa ka mid ah waxyaalaha keena cuquuqda? Waa maxay? Haddii labada waalid oo kharibanba, walciyaadu billah. Waana maanta sida loo badan yahay, sooma? Ha, nin culamada ka mid baa maalin daahaynin muxuu yidhi, gabdho masaajid ku ciyaaraya agtiisa, salaadiina lagu jiraan soo marnay buu. Markaasaa maxaan dhahay, gabdho maxay nagu dhacay? Waxaan la tukanaya soo salaaddii ma aha, maxay meeshaad ciyaaraysaan? Maxay nagu dhacay? Waa gabdho yar yar. Markaasa sheekh war ma ku sheegna? Haa, labadeena dhashay ma tukadaana, soco. Labadeena dhashayba ma tukadaana, iska soco, war nooma haysid. Bilaahi calaykum, ilmaha labadii dhashayba aynan salaad oqoonin maxaa laga sugi? Hadihi min asbaabi alcuquuq bay ka mid tahay. Ilma labadii dhashayba aan tukanaynin maxaa laga sugi? Waa maya. Wallahu almustacaan. Waqtiga aad buu u yaryahay. Nin oday ah yaa carruurtiisa la dardaarmaya, muxuu yidhi, aad baan inugu dadaalay buu yidhi, wanaag badanna waan inii sameeyey intiinan dhalanin iyo intaad yareedeen iyo markaad weynaateenba. Markaas waxay yidhahdeen, aabbo, markaan yareen iyo markaan weynaanayba wanaagkaad noo samaysay, laakiin intaanan dhalin wanaagaad noo samaysay waa maxay? Markaas wuxuu yidhi, ikhtartu lakum ummahaatun barara, hooyooyin wanaagsan baan inii dooray buu yidhi. Bal odaygaa fiir cajiibka, hooyooyin wanaagsan intiin adduunka imaanin baa maxaan inii dooray hooyooyin wanaagsan. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa ka mid ah? Ilaahay ha ina barakeeya. Aljahl cala diin. Ubadkii maanta maxaa la baraa? Waxaad ogtihiin, waxaad ogtahay makuu sheegaa sooma? Ha, ubadka maanta ma diin baa la baraa? In yaro Ilahay u naxariista ma ahan. Maanta maxaa waxbarasho markii la yidhaahdo maxaa gacan midig noo ah? Maadiga mase diinta? Maadiga. Maanta gacan midig maxaa noo ah? Culumta maadiga, soo ma? Ha, laakiin diinta maya. Dugsiga inta badan maxaa loo geeyaa? Maa maxay? Ya hadhow fahmada inuu iskuulka ugu furaato cunuga. In yaro Ilahay u naxariista ma ahan. Maxaan xasuustaa maalin xafladda aan iskugu imaanay, nin culammada ka mid ah baa markii kelimadda la siiyey mikrofoonka u qaatay, muxuu yidhi, hooyooyinkii buu ku farabaxay, war dumaroo Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, waana dhibteena dhibka naga daaya. Maxaa yeelay 24-ka saac, ha, yacni 90% hooyooyinka maanta maxay aaminsan yihiin culumta markii la yidhahdo cilmiga maadiga iskuulka, soo ma? Maxaa laga gurtay marka? Ya cilmiga maadiga in la barto wax fiican wey, in dhakhaatiir la helo way fiicanta, in injineero la helo way fiicanta, wax aad u fiican. Maxaa yeele nolosha adduunka ku xiran, soo ma? Laakiin ayhuma awlaa, yaa muhiimsan? Cilmiga maadiga, cilmiga diiniga yaa muhiimsan? Cilmiga diiniga yaa muhiimsan. Maxaa yeele ilmahan aakhiradiisaa ku xiranba. Maadiga ha la barto, laakiin gacanta bidaxda waay, ma aha gacanta midigta, laakiin gacanta midigta ku qabanay maanta.
Maanta aqoon-yahan maxaa loo yaqaanaa? Ya aqoon-yahan maanta maxaa loo yaqaanaa? Kuwa bidaarta halkaa ay tahay ee laabtooyada qabta ha looma yaqaana maanta culamada aqoon-yahan looma yaqaano. In yaroo Ilahay u naxariista maaha. Maxaa yeelay cilmigii maadiga ahaabaa qalbiga anaga ku weyn, diinta qalbiga anaga ku weyn. Markaasaa maxaa laga dhaxlay? Cuquuqu waalidayn. Maxaa laga dhaxlay? Taariku salaad. Maxaa laga dhaxlay? Qadaad xiir. Miraha aan goosanay kuwaas, beertii aan abuurnay, mirihii noo soo go'ay waa maxay? Waa cuquuqu waalidayn, waa taariku salaad, waa qadaad xiir. Arrintaa markhaati uma baahna, waa markhaati madoonta. Marka aljahlu can iddiin min akbar asbaab alcuquuq bay ka mid tahay. Maxaa yeelay diinta waa nuur weeye, nuur weeye. Maxaa ka mid ah mukhadaraadka? Waxyaalaha dhibaatada waxaas ka mid tahay maanta. Da'yarta maanta 90% waxa ay waddada uga bayreen oo wixii dhalayna ayna u aqoonin, Allihii abuurtayna ayna u aqoonin, waa maxay? Waa balwad. Xashiishkii, raagkii baa magaalada lagu iibinaya maanta. Qaadkaasi warkiisa iska daawa, sunta cagaaran ayada waaba xalaalba, xalaal bay noo tahay sunta cagaaran. Ha waxyaalaha aan isweydiiye waxaa ka mid ah, waxyaalaha aan isweydiiyo, Soomaalida meel alla meelay joogtaba khamrada maxay u yaqaanaan middan la cabaya, soo ma? Ha maanta nin Soomaali oo la arkay dhala khamra asoo waddada la taagan, dhagax baa lagu dili, dhagaxa lagu dili, gaalka khamre cabkaa la dhihi, soo ma? Ha qaadkana waa kan guryuhu noo barraxan yahay qaadka. Waxyaalaha aan isweydiiya ka mid tahay khamre maxaa la yidhahdaa? Wax kastoo caqliga bedela, soo ma? Wax kastoo caqliga bedela nabiga muxuu yidhi? Waa khamro, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khamrada waa ka inkaaray maanta. Waa kan akthar min munaasaba ayaan ka sheegay, niman tabliiq ah baa way wareegaan, haween qaad iibinaya soo mareen, marka way wacdiyeen. Akthar min munaasaba arrintan waan ka sheegay. Saan inama fiicno, saan inama anfacayso, xalaashaa la raadsadaa, xalaashaa inugu filan. Waan wacdinuu yidhi tabliiq waa dhihi. Haweenkii baan wacdinay, waan ka tagnay kuwa qaadka iibinaya. Markaan waxyar soconay baa haween naga imaaday. Culama waxyar istaagay, waan istaagnay. Ilaahay ii baryo, aad baan u rafaasanahay, u dhibaataysanahay. Haye, hal wiiloo aan dhalay baa qaadka iga bartay, hal wiiloo aan dhalay baa qaadkii aan ka kari la ah, inuu Ilaahay u uriyo Ilaahay ii baryo. Ayadana jawaankii baa hor yaalla. Bal adii tanaaqudka fiir intuu leegi. Ayadii maxaa hor yaalla? Jawaankii. Maxay codsanaysaa? Ilaahay inuu u uriyo qaadka ilmaha ay dhashay. Qaadku iga bartay sheekho, waan dhibaataysanahay, Ilaahay inuu u uriyo Ilaahay ii baryo. Yacni way garanaysaa inuu bahalkan inuu xun yahay, way aaminsanta. Yani waa tanaaqud, sooma? Tanaaqud weeyaan. Mukhadaraadka waxyaalaha maanta na baabi'iyey ayay ka mid tahay. Maxaa ka mid ah walaalayaal? Allah hayna barakeeyo. Waxaa la yidhahda atawaasul ijtimaaci. Ha tawaasul ijtimaaci ee Soomaalida muxuu ahaa lagu yidhahda waa maxay? Baraha bulshada ay ku kulanto, baraha bulshada kanaa kowka ah kan saa dhahnaa, maxaan ku samaynaa? Ya waa ka midka maanta ubadka annaga maanta baabi'iyey, waa kan weyn. Ha magtaanada yaa nooga qaadi kan magtaanada yaa nooga qaadi. Ya imisaa wiil buu qabaa kan, imisaa gabar buu qabaa, imisaa wiil buu ku tegey, imisaa gabar buu ku tegey kan. Wasaqoo dhan meeshana ka buuxdaa. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ha gaalo waa inoo fikirtay, soo ha gaalo waa inoo fikirtay. Ha waa kan da'yarta maanta masaajidada waa ka maqan yihiin. Waxaa jamaacada u diiday, waxaa jumcada u diiday, waxaa waalidka ku salladay, waalidka ku salladay, waxa Allihii abuurtay ayna u aqoonin, waa kan wasaqoo dhan meeshana ka buuxdaa. Seleyen ha internet, Facebook, YouTube, TikTok, adig kaxee. Marka waa masaa'ib. Gabdha yar baad arkaysaa, gabdha yar yar, 13 jir, 14 jir, telefoon weyne baan saa u salaxa. Ma ganacsiga ku jirtaa?
Ma shirkadee u shaqaysaa? Waa 13 jir. Kii dhalay baa u dhalay, yaa u gaday kaaga daranka. Kaaga daranka kii dhalay baa yaa u gaday. Hadhowna muxuu ku leeyahay? Labadii ilmihii gacan kuma haye, ilmihii gacan kuma haye. Telefoonay wada haystaa. Reer dhan miyaad aragtay adiga oo dhowr iyo toban qof ka kooban oo isla jooga oo kala maqan haddana? Aabbihii xaggu mashquulsan yahay, habartii xaggay mashquulsan tahay, gabadhii xaggay foorartaa, wiilashii meeshaasay wada fooraraan, reerkii waa wuuna wada joogaa mana wada joogo, waa kala maqan yahay. Masaa'ib, wallahi alcadiim, waa masaa'ib weeyaan. Ha, Ilahay ha naga qabta kan. Ha, waasic diini ma jiro, bas dhaata un ahamu shay inuu dhaata hela ilmaha. Waxyaalaha maanta ubadka gacanta ka bixiyey ayuu ka mid yahay altawaasul alijtimaaci. Maxaa ka mid ah? Cadamu shucuuri mas'uuliya, waalidkii dhalay oo mas'uuliyadda dareensaneen. Maxaa ka mid ah? Alxuriya almutlaqa biduuni qayd, freedom. Ilmihii maanta maxaa la siiyey? Freedom. Ilmaha maanta xoolaha ayagaa ka lid. Maxay? Xoolaha waa la raacaa, xoolaha la iska dareemin weli maartay. Geeli waa la raaci, lo'di waa la raaci, ariga waa la raaci, laakiin ilmihii lama raaca. Waxyaalaha maanta nahasta ka mid tahay, ilmihii waa caddaysama, freedom, xuriya almutlaqa. Gabadha saacadda rabtay bixi, saacadda rabtana waa imaan. Wiilka saacadda rabo bixi, saacaddu rabana waa imaan. Dhibka dhan yaala marka waalidka koobu ka yahay. Ha, gabdha yar yar baad arkaysaa gobollada u kala goosha, aabba lama socdo, hooyo lama socdo, abti lama socdo, adeer lama socdo. See ku hagaagaya ilma la yidhi freedom baa tihi? Mas'uuliyaddaas amaam Allahina waa lagu weydiin haddaad tahay waalid. Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa maalinta aakhira rumeeyey, war naftiina iyo ehelkiina naarka ilaaliya. Waxaa lala hadlaya waa aya? Waa adiga waalidka. Ha, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, sama saad u dhantihiin ilaaliyaa tihiin bu nabiga calayhi salatu salaam. Cid walba wixii la raaciyeyna waa la weydiin. Saa la iskagama hara. Ilmahan ooda laga sii daaya, freedom. Waad aragteen garoomaday dhooban yihiin, garoomaday dhooban yihiin. Salaad meel lagu tukada ma yaqaanaan, duhur meel lagu tukada, walaa casar meel lagu tukada, walaa maqrib meel lagu tukada. Markaasaa maxaad arkay bayna alcishaa, bayna almaqrib walcishaa, ayagoo kabaha gacmaha ku wato hoh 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 lahaad arkay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaalaha isweydiiye waa maxay? Waalid maanta meel Allah meeluu jooga in yaroo Ilahay u naxariista ma ahaan. Muxuu ka fikiri? Ilmihii calooshoodu ka fikiri, inuusan baahanin, inuusan xanuunsanin. Bal fila, ha, calooshiis inuu bahdo diyaar uma aha, inuu xanuunsado diyaar uma aha. Yacni jirkiisu ku mashquulsan yahay. 12-ku bixi, 12-ku imaan. Waa xaas, xaas buu korsanhayaa. Ilmihii biilkoodu la daala dhacayaa baad maqli. Biilka ilmuhu la daala dhacaya, Ilaahay u fududay. Ruuxdiina kama warqabo ugaad. Ruuxdii wax dana uu ka leeyahay ya haba yaraate ma laha. Inuu tukado, inuu tukaday, inuusan tukan waxaa kama qusay. Bal adi musiibada maanta maxaa fiir. Ilmaha inuu tukaday, inuusan tukan waxba kama khusay, laakiin calooshiisa waajib ku yahay. Haye, hasha maxaa la yidhi? Ayadaana cabaadi, ayadaana geela cuni. Waa maamaha Soomaaliya, sooma? Ha, maxaan ku mashquulnay jirka, maxaan ka mashquulnay ruuxdii. Mirihiina waa kuwan gacanta maanta ku hayna. Waxa oynayna waa asaga, waxa oynayna waa asaga, walciyaadu billah. Alxuriya almutlaqa maxaa ka mid ah? Faqdu labaweyn, ilmaha inuu labadii dhashayba u waayo, labadii u dhashayba inuu waayo ilmaha. Waxyaalaha cuquuqda keenay ka mid tahay. Maxay cunugii gacanta ka bixi, dhaxdu ka bixi. Muxuu ku waan karaa? Inuu reerka burburo ilmaha wuu ku waan karaa. Hadmulbuyuut, hadmulbuyuut, reeraha inay dumaan. Inta badan markii baxthi la sameeyey, research, waxa maanta loo taga la'yahay gidaarada fadhiya, ha, Ee musiibada ee tuuryaha haysta ee moobeelada maxaa ummadda ay muxuu ahaa ka dafaaya ee waddooyinka laga mari la'yahay waa ilmihii hooyooyinkood la furay. Maxaa yeelay ilmaha labada waalid baa celcelin kara, sooma? Reerkii wuu burburay. Inta badan ilmaha hooyaday raacdaan, sooma? Saddex baa lagu furay, afar baa lagu furay, shan baa lagu furay, haye, ilmihii gacanta ka baxay. Yacni tafakur usari, reerka inuu burburo waa qayb ka mid ah run ahaantii ilmaha inay gacanta ka baxaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta, ilmaha ha loo daneeyo, ilmaha ha loo daneeyo. War burburka reeraha ma fiicno, wax fiican ma aha. Ha adiga iska rafa, ceraha kaa soo baxa, dhikraha kugu dhaca, laakiin ilmaha yaa badbaadi. Marka adiga ha isku danayni, ilmaha u danee. Hadm albuyuut waxyaalaha keena ayay ka mid tahay labada ilmaha inuu labadii waalid uu waayo, reerka inuu burburo, reerka inuu burburo. Ha masaa'ib bay ka mid tahay, masaa'ibtay ka mid tahay maanta. Maxaa yeelay xataa islaanta hadday nin kala guursato, yacni run ahaantii inta badan ragga ilma ina dhalin danka ma laha, wax danay ka leeyihiin ma laha. Maxaa ka mid ah inuu labadii dhashayba ay dhintaan, alyutm, inuu cunuga agoon yahay, dhaxda ka bixi. Cunuga waa inuu helo waalid xanaaneeyo, sooma? Waxyaalahaas oo dhan maxay ka mid tahay waxyaalaha keena ilmaha inay gacanta ay ka baxaan. Maxaa ka mid ah faraaqa? Faraaqa yaa ka mid ah jaaniska. Ilmaha waa inuusan faraaq helin. Ha iskuulkuu ka imaaday dugsiga ha loo diro, madrasuu ka imaaday muxuu ahaa taxfiidka ha loo diro, wahaakada. Taxfiidku ka imaaday madrasa ha loo diro. Ilmaha waa inuusan jaanis helin. Ilmaha mar hadduu faraaq helo bas wey, gacanta ka bixi. Maxaa ka mid ah quranaa suu, saaxiibka xun, quranaa suu walciyaadu billah. Waxyaalaha ilmaha khadka ka bixi waa maxay? Saaxiibka xun. Waana waxa maanta loo taaglayahay bay ka mid tahay. Si walbo aad u dadaasho ilmaha mar walbo ganjalku hadduu ka baxa, mid labadii dhashayba ee halkan ku keeneen dhaqan celin yuu raafka ku qaadi. Maxaa loo keenay? Maxay yidhahdaa? Dhaqan celin. Cunug dhaqan celin baa loo keenay waddanka buu ilmahaada la saaxiib. Maxaa samayn marka? Wixii aad dhisayso dhan hal saacad buu ku burburin. Markaasu wax walba wixii ka wasaqsan buu bari. Quranaa suu ilaahayna waa ka digay, subanahana waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha min asbaabi alcuquuq bay ka mid tahay. Marka haddii aad waalid tahay, haddaad aabba tahay iyo haddaad hooyo tahayba, waa laga maarmaan ilmahaada cidda uu saaxiib leeyahay inaad ogaato. Aabba haddaad tahay waa inaad garanaysa ilmahaada yuu saaxiib leeyahay. Hooyo sida oo kale gabadhaada waa inaad og tahay cidday saaxiib la tahay. Maxaa yeelay saaxiibka xun saameyn buu kugu yeelanaya, sida saaxiibka wanaagsan buu saameyn kugu yeelan. Ilahay markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala saaxiibka muxuu yidhi? Wa yowma yacudu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yani maalin maxaa imaan doonto daalimka uu faraha cuni doono, qaniini. Muxuu ku calaacali? Ilaahay oo maxaa waddada Nebi Maxamed aan u qaadi waayo, hooggayga iyo shallaytadayde Ilaahay oo kaa maxaad ii bartay, Ilaahow kaa maxaa saaxiib ilaga dhigtay, Ilaahow maxaad gabadhaa ii bartay. Maxaa yeelay laqad adallanii can dikri, Ilaahay oo waddadiiba iga leexiyeen iyo dikrigaadii. Marka calaacal muxuu tari birta? Waxaa ma taray. Sidoo kale nabigu muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliilihi, qofka hadba saaxiibka wuxuu yahay buu yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiin ha iska eega cidda ula saaxiiba. Iska eeg baa lagu leeyahay.
Ciddaad la saaxiibi iska fiiri. Ma aha dameer dhan raacdi, maya. Falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay mara aad rabta dhowr bilood aad xirnaanayso yaad maantuna saa u gedgedin materialga, bal fiiriya, ila fiiri baa leedahay, waa mara. Maxaad u malaynaysaa marka cidda aad doonaysa nolosha in la wadaagto? Iska fiiri buu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidda aad la saaxiibi. Falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah ina barakeeye, min asbaab alcuquuq hadm, muxuu ahaa, isheg, muxuu ahaa, fasaad lbay'a. Fasaad lbay'a, ha bay'ada marka ilmaha uu ku nool yahay inay tahay bay'a fasahadsanba ee wasakhaysanba. Ha mujtamaca ilmaha uu ku nool yahay iyo bay'ada uu ku nool yahay iyo magaalada uu ku nool yahay inay magaalo khariban tahay. Ha magaalada hadday kharibanta waa laga haajiraa, waa laga haajiraa. Fasaadu bay'a waxyaalaha saamaynta ku yeelanaya ayay ka mid tahay. Maxaa Ilahi muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walbaladu tayibu yakhruju nabatuhu biidni rabbihi waladii khabusa laa yakhruju ila nakida. Soo ma beledka hadduu wanaagsan yahay wax fiican buu soo saari, wax wanaagsan buu soo saari, nabaad fiican buu soo saari. Hadduu khariban yahayna wax buu soo saari, sooma? Marka bay'ada iyo magaalada iyo mujtamaca ilmaha uu ku nool yahay saameyn buu ku yeelanaya ilmaha salaaxooda iyo fasaadkooda labadaba. Fasaadu bay'a waxyaalaha ilmaha run ahaantii khadka ka saara ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barkeeyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa min asbaabi alcuquuq. Ilaahay ilmaha inoo islaaxiyo. Maxaa rabay marka namaadij, tusaalooyin baa la yidhahdaa oo biriga iyo cuquuqda labadaba, oo mid walba aan dhowr xaba ka soo qaadanaya. Biriga haddaan ku hormaro, khayru maa yuqtadaa salaf hadi lumma, soma waxa lagu dayda salafka ugu khayr badan ridwaanullahi calayhim. Maasha Allah, Allah barakeeya. 10 daqiiqa inoo hartayba, 10 daqiiqa ayaa inoo hartay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo wax lagu dayda. Waxaan idhi salafka ugu khayr badan. Haddii aan soo qaadanna biru salaf ridwaanullahi calayhim, qayb ka mid ah axadu salaf ridwaanullahi calayhim, aabbihii baa lala xiray, xabsi lala dhigay. Ilaa adduunyada waa daar ibtilaa wa imtixaan, sooma? Asagii aabbihii baa xabsi isku geeyey. Jawigana waa jawi aad u qabow, waqti qabow wey. Marka ninkii sarkaalka ahaa buu la heshiiyey. Muxuu kula heshiiyey? Aroortii inuu, muxuu ahaa, odayga inuu biyo u kuleeyo, inuu fasaxo, inuu u fasaxo. Askarigii buu la heshiiyey. Markuu dhowr habeen uu biyaha u kukuleeyey yuu habeenkii dambe ku kala filay. War waxaad biyo aad kulaynayn maha, oro saxa idan malhid. Muxuu sameeyey marka? Waalidkii baa la xiray, jawigana waa qabow yahay. Muxuu sameeyey? Faynuustii u shadneed buu caagii biyaha yuu ku dulqabtay ilaa waagii uu ka baryo, si hadhow odayga markuu soo tooso oo u helo biyo fardiir, ilaa biyo kulma helaaye, biyo aan dhaxan lahayn, biyo aan dhaxan lahayn si u helo. Mid kale ridwaanullaahi calayhim hangaro la ordaayo arkay, markaasuu dabcan inuu dila, markaasuu hog ka galay, gacantuu ka dabageliyey, wuu ka dhargay. Hangaradii soo bixiyey, wuu dilay. Warba halkan wuuba kaa cararay, hog buu kaa galay, maxaad u daba ordi? Waka hadda wuu kaa dhargay, maxaad ka qaaday? Markaasuu wuxuu yidhi: hangaralahan waxaan arrintaa u sameeyey waa maxay? Hadhow wuu soo bixi, waxaan ka baqa hadhow intuu soo baxa hooyo oo bannaanka iska leersanaysa inuu qaniino. Loo fiirsa, ridwaanullahi calayhim. Maxaa ka mid ah? Ilaahay hayna barakeeya. Axadu salaf wuxuu leeyahay: walaalkay xalay o dhan salaatuleyl buu u taagnaa, Maxamed bin Munkadir ridwaanullahi calayh, anna xalay o dhan hooyaan u duugaayay ama u diligaayay. Wamaca dalika diyaar uma ihi habeenkayga in habeenkiisa lagu bedelo. Walaalkay xalay o dhan salaatuleyl buu taagnaa, anina xalay o dhan maxaan u duugaayay ama aan u diligaayay hooyo. Wamaca dalika diyaar uma ihi habeenkayga in habeenkiisa lagu bedelo, diyaar uma ihi. Habeenkiisa oo ahaa qiyaamuleyl diyaar uma ihi in lagu bedelo. Maxaa yeelay asaga muxuu ku dhafray sunna, asagana muxuu ku dhafray waajib, sooma?
Ridwaanullahi caleyh, maasha Allahu tabaarak. Run ahaantii waa namaadij oo mushriq ah. Mid kale hadda ka hor hooyadii waxba lama cunin. War maxaa dhacaa yidhi, hooyadaa waxba la cunaynin, maxaa dhacay? Weligaa maana hooyadaa wax la cunaya. Maxaa ka baqay buu yidhi, haddaan hooyo wax la cuno, cad hilib oo xeerada ku saaran oo isheeda ay u hormartay oo ay rabtay inay qaadato inaan ka hor qaato. Way fahanteen baan u malayn. Ha, intaasa meeshaasu ka baqay in wax ka soo gaaro. Yacni salafka ridwaanullaahi calayhim birigooda ruxaantii caawa dhan kama bixi karo. Wa khayru maa yuqtadaa salafa hadi lumma, waqtiga gabagabo weeye. Amaa tusaalaha cuquuq, muxuu ahaa cuquuqda, Ilaahay baan magan oga nahay walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeye eh. Dhowr tusaale oo run ahaantii oo waqtigan hadda xaadirka ee qaarna aan u joogay, qaarna aan maaragtay aan lii sheegay baan rabaa inaan soo qaato. Ha, annagoo run ahaantii muxuu ahaa wareegayna magaalooyinka oo dacwo u soconno, yaa magaalo magaalooyinka ka mid ah, laa daaciya lidikri asmaa, baa marnay. Muxaadarada markay dhammaatay nin oday gacanta taagay, markaasuu wuxuu yidhi, magaaladan maxaa nala degan hee nin hooyadii garaacay, wax ashahaata mooye wax kalaa la waay. Nin culamo ducaadda ila socday, Allah u naxariisto, hadda wuu dhintay, yaa muxuu yidhi, inkaarha ku dhacday markuu garaacay intuu ku dhuftay hooyadii, jirkeeda meel u isticmaalin ma laha. Maxaa yeele dhabarka hadduu ka garaacay way ku xambaartay, gacmaha hadduu ka garaacay way ku qaaday, xabadka hadduu ka garaacay way ku nuujisay. Yani waan la yaabay tacbiirka sheekha, markuu garaacayo ogadeeda meel walba wuu isticmaalay, intuu ku dhuftay cuquba Allah ku ride. Waa wax Ilaahay laga maangalo weeye cuquuqda, nacuudu billahi min dalika. Maalin maalmaha ka mid baa anuu 8 saac oo duhurnimo socda, yaa islaan da waayeel oo bannaanka fadhida baa i joojisay. Inaan saacaddan meesha fadhiyo soo ma arkaysa? Haa, mid aan dhalay baan ka hergeli laha, mid aan dhalay baan guriga oga soo baxay oon ka hergeli waayey bay leedahay. Waa hooyo da. Bal meesha wax ka dhacay fil ya soo inaadan dhalin lama qaadin, inaadan dhalin baa la qaatay. Nacuudu billahi min dalik, wallahu almustacaan wa ila Allahi almushtakaa. Maxaa ka mid ah walaalayaal? Ilaahay hayna barakeeyo. Wuu dhintay hadda. Nin baa asagoo maqan baa aabbihii gurigiisa yimid. Waxaasoo dhan agood wax hadda dhacay waaye la soco. Aabbihiis baa yimid oo guriga wiilkaada haddaad imaado ma fasaxa u baahanta? Odayga aayarka guriga iska galay, sariirtu iskaga saxa. Wiilkii oo maqnaa baa yimid, odayga oo sariirta ku jiifa u yimid. Markii baa miir ugu dambaysay, odaygii uu dagaal ku qaaday. Maadaa iska leh? Maxaa kugu seexay sariirta? Adiga miyaa dhisatay guriga? Go out, bax. Waxa dhacaya wax caadi ma ah oo wax Ilaahay laga magalsan. Aabihiis buu yuu gurigiisa ka saari hayaa. Go out buu leeyahay, soco. Guriga maadaa dhisatay markaad gelaysa? Yaa kuu baneeyay inaad gasho? Yaa kuu fasaxa? Ilaa marka hore oo dameer buu ahaa sooma? Marka hore oo dameer baad dhashay, dameer baad korsatay, walciyaadu billah. Marka waa masaa'ib, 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 masaa'ib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga kor yeelo. Xalka waa maxay? Waa inay kitaabka Ilahay loo soo laabto, waa inay kitaabka Ilahay lagu aqriyo ilmaha, waa inay sunnada Nebi Maxamed lagu aqriyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alcawda ila alkitaab wasunna. Waa inay ilmaha looga sheekeeyo siiratu salaf saalix, dadka wanaagsanaa siday ula dhaqmi jireen waalidiintooda, waa in looga sheekeeyo ridwaanullahi calayhim, waa in looga sheekeeyo. Xalka muxuu ku jiraa? Kitaabkii iyo sunnada in dib loogu soo laabto. Waa in loo soo qaato tusaale da'yartii dhalinyartii salafka ridwaanullahi calayhim. Usaama binu Zayd asagoo 18 jir ah baa ciidan dhan loo dhiibay. Akbar dawla fi daka alwaqt baa ciidankeeda loo dhiibay oo leeyahay yuu hogaaminaya, radia Allahu tacala canhu ardaa. Usaama binu Zayd 18 buu jiray. 18-kan waqtigan hadda xaadirka maxaa loo dirsan? Maxaa looma dirsanay? Maxaa yeelay jaamacadda Nabi Maxamed baa ka soo baxay ridwaanullahi calayhim, sooma? Waxyaalaha cajaa'ibta waa maxay? Abubakar baa sugootinhaya, waa 18 jir, kibaaru saxaaba ayuu madax u yahay, akbar dawla ha yuu ku wajahan yahay. Markaasuu leeyahay Abubakar, Usaama ayuu muxuu ka codsanhayaa Cumar inuu u fasaxa inuu magaalada maarata inuu muxuu ahaa Madiina inuu ku haro.
Say isku kaalmaysaan, isku weheshadaan. Muxuu leeyahay Cumar ii fasax inuu Madiine ku haro. Waa Usaama radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Ha marka run ahaantii maanta da'yarta meel alla meelay joogtaba waa laga qaylin hayaa. Waktigii waa gabagabo. Ilaahay ha la baryo. War waalidow, Ilaahay ha la baryo. War ilmaha Ilaahay ha loo baryo. Ilmaha Ilaahay ha loo baryo subxaanahu wa tacala, Ilahay uu ka aqbali. Ha maxaan nidhi? Min aladciya allatii laa turad ducaau lwaalidi liwaladihi. Ducooyinka marna aan dhulka aan dhacaynin waa ducada uu waladka waalidka uu waladkiisa u baryaa. Ha habaarine, Ilaahay u baryo. Maxaa yeelay haddaa habaarta adigu kuu soo noqon sama. Soomaalida waxay tidhahdaan waxa kaa dhaca oo kugu dhaca waa habaarkaada. Ha say hah u lahaayeen yuu ayaga kusoo noqday. Hah say u lahaayeen habaarka ayaga kusoo noqday waalidiinta. Marka weliba khaasatan luqadan aan ku hadlay, ummadda ku hadlashay, muxuu ahaa, Soomaalida eh, ha habaarka dhaqan u ah. Kac, meel daran Allah ha ku geeye. Kac, Ilaahay nabad kuguma soo celiye. Meel daran ka dhac. Yani waa hakada, waad yaabi, tatacajab. Ha marka ilmaha Ilaahay ha loo baryo subxaanahu wa tacaala. In badan Ilaahay ha loo baryo, weliba saacadaha cajiibka ah ha loo soo toosa, thuluth alakhiir min alleyl, Ilaahay ha loo baryo subxaanahu wa tacaala, maca akhdi alasbaab, maca akhdi alasbaab. Ma aha duca keli, maca akhdi alasbaab. Asbaabtiina waan ka soo hadalnay, sooma? Ha ilmaha asbaabtina ha lala yimaado ee ku hagaagi lahaa, asbaabta ku hagaagi lahaa ee hadda aan soo sheegnay ha lala yimaado, Ilaahayna ha loo baryo. Hadalka gabagabadiisa waa intaas. Ilahayna maxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala? Inuu ubadka noo wanaajiyo baan Ilahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma aslix duriya, allahuma aslix duriya, allahuma aslix duriya, ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلهم من الراشدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.